Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaan naga daawanaya shaashadda Kalsan TV adduunka dacaladiisa, waxaan ku sugannahay airportka Arlanda, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, qaybta VIP da. Wafdi hordhiciisa aan hore usoo sii deynay, wafdigii ka horreeyey oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa maanta ka soo degay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wafdigaas oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo baryahan dhan laga sugayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, asagoo kula hadli doono shacabka Soomaaliyeed ee 22-ka bisha oo ah maalinta Axadda. Madaxweyne, magaalada Stockholm kusoo dhawow. Maxaa ka faraysaa shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanayo shaashadda Kalsan TV gudaha iyo dibaddaba?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waan idiin mahad celinayaa marka hore dhammaan odayaasha igu soo dhaweeyey garoonka. Waxaana jeclahay insha Allah inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyntaas. Muhiimadda safarkayguna waxay ahayd inaan bal soo booqdo dadka Soomaaliyeed ee degan Scandinavianka, gaar ahaan Sweden, iyadoo aan kula ballansanahay inaan la kulmo jaaliyadaha Soomaalida ee degan, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo Soomaalida guud ahaanba intii kasoo gaari kartaa halkan. Taasaa waxaan u doortay Sweden inay noqon karto xudun meel la isugu iman karayo. Sababtaasaana keentay inaan Stockholm doorto, inaan iyada ka dhigano kulamadayada. Wixii aan dadka u sheegi doonana insha Allah xilligaasaan ka hadli doonaa. Guud ahaana nabadna waan ku nimid, aad baana khayr idinku rajeynaya.